Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bishuna waa 20-ka Abriil sanadka 2023. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Suudaan oo xabajoojintii la sheegay aysan shaqaynin, dagaalkana halkiisa ayuu ka sii socdaa. Jananka geeljiraha ahaan jira ayaa kaalmo ka helay xagga iyo Liibiya. Dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayeen dadka ku nool deegaanka Galcad oo aan warbixin idinkaga hayno.
Horta waxaan leeyahay, hadday in badan dhiigga shacabka iyo dheefta shacabka halkan ay ku dhuuqeen, waa markii ugu dambeysay. Waxay ka qaadan rabeen iyo waxay ka cuni rabeen waa ka cuneen.
Taliyaasha ciidanka fariimo ayay u dirayaan Al-Shabaab, iyadoo dardar uu ku socdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah. Sidoo kale suugaanta ayaa qayb ka ah dagaalkan Al-Shabaab looga soo horjeedo. Amniga Muqdisho oo soo hagaagaya, gaar ahaan degmada Kaaraan oo dhibaato ay ku hayeen tuuga dadka dhici jirtay. Waa hagaag, aan ku bilaabay dalka Suudaan. Xabad joojintii maalmahan baa la hadalhayay ayaanan shaqaynin. Xalay maqribnimadii xilliga Suudaan ayay ahayd xabad joojinta inay hirgasho, balse dagaalka ayaa bartiisa ka sii socda. Maanta ayuu ugu darnaa oo qarxyo waaweyn ayaa bartamaha caasimadda Khartuum laga maqlayay. Jaranka geeljiraha ahaan jiray ee dagaalka kula jira militariga qaranka Suudaan ayaa kaalmo xagga hubka ah ka helay dalka Liibiya. Yaasiin Barqadle ayaa warbixinadii ugu dambeeyey inoo haya.
Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilo xog ogaale ayaa sheegay in korneelka Liibiya ka dagaalamay ee Khalifa Xaftar uu u diray diyaarad siday shixnad militari ciidamada taageerada degdega ee ka dagaalamaya dalka Suudaan. Wargeysku waxa uu sheegay in Xaftar ugu yaraan hal shixnad oo rasaas ah maalinimadii Isniinta aheyd ee lasoo dhaafay uu ka diray dalka Liibiya si uu ugu garab istaago Xamiiti oo ah hogaamiyaha ciidamada degdega ah ee dalka Suudaan. Dhinaca kale, wargeyska ayaa sheegay in dowladda Masar ay u dirtay diyaarado dagaal iyo duuliyaashooda ciidamada qaranka ee dalka Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, kuwaasoo dagaalo kula jiro ciidamada taageerada degdega ah ee uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Doqlo Xamiiti. Dhinaca kale, 320 askari oo Suudaan oo ka cararay dagaalada ka socda dalkaas ayaa Axaddii lasoo dhaafay ka gudbay xadka u dhexeeya dalka Suudaan uu la leeyahay dalka Chad, iyagoo isku dhiibay ciidamada ilaalada ee xuduudda dalkaas. Wasiirka difaaca dalka Chad, Jenaraal Daa'uud Yaaya Ibraahim, ayaa sheegay in militariga Suudaan ay soo galeen gudaha dalkooda. Kuwa isku soo dhiibay ciidamadeenna waa 320 askari oo ah ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan, kuwaasoo isugu jira ciidamada booliska iyo militariga. Dhammaantoodna hubka ayaan ka dhignay, waxa aana siinay magangeliyo, ayuu yidhi Daa'uud Yaxye Ibraahim. Inkastoo labada dhinac ay ku dhawaaqeen xabad joojin muddo kooban, haddana waxaa goobaha qaar ka socda iskahorimaadyo kooban oo dhex maraya labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Saamix Shukri, ayaa ugu baaqay labada dhinac inay ka faa'iidaystaan Ciidulfitriga, joojiyaan xabadda. Dalka Suudaan ayaa maalintii lixaad oo xiriira waxaa ka socda iskahorimaadyo dhex maraya ciidamada taageerada degdega ah iyo kuwa ciidamada xoogga dalkaas. Magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo isku fara saareen labadan dhinac ayaa waxaa ka dhacay khasaare isugu jira naf iyo maal, ayadoo dhimashadu ay gaartay in ka badan 200 oo qofood, halka dhaawacuna uu cagcagaynayo 2000 oo qofood.
Mahadsanid Yaasiin. Waa hagaag, dagaal Al-Shabaab ka dhan ah oo weji labaad ah ayaa ka socda gobollada dhexe inta badan. Galgaduud iyo Hiiraan ayaana ugu daran meelaha ay xabadda ka socoto. Deegaanka Galcad oo muddo dheer ay Shabaabku haysan jireen, dadkii ku noolaa ayaa hadda ka warramaya dhibaatooyin iyo rafaad ay qabeen.
Nimanka dhallinyarada ahaa shirkaddan joogay iyo isbitaalkan, gaar ahaan shirkadda, saddex wiilay ahaayeen oo shirkaddan lagu dilay, lagala baxay shirkadda. Wiil ka mida laba ilma adeeraan ahayn, wiilna habaryartayaa dhashay, waxaa la dhihi jiray Cumar Cali Jiis. Ilaa hadda meel ay ku dileen oo ay ku aaseen lama yaqaan. Waxaan uga shakisannahaa ceelka meeshaan ku yaallo la yidhaahdo Ceel Baare ama Ceel Weyne inay ku aasan yihiin oy jakfi ku geliyeen. Meeshaasaan uga shaki qabnaa.
Mar meesha ka soo baxdo waxaan ogaa jiray iyadoo qaruhu ku yaallo, masagada lagu tacbo, badarka digira ku taallo. Maantay hal beer ay dadka reer miyiga ama dadka degmadan ka soo jeeda iyo tacbahayaan ma jirto, sababtoo ah dadku hadday iyo dad awood la naqdaan oo raashinka meel kasta iyo daawadii caafimaadka ka dhisan, fikir waxay keenayaan inay iska hor istaagaan oo ay la hadlaan.
Waa hagaag, taliyaasha ciidamada ayaa fariimo u diraya Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka guud iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa qayb ka ah dagaaladan gobollada dhexe ka socda oo ciidanka la socda. Fariintan ayayna dirayaan.
Caliyo, waad soo ceeshtay, wax badan baad falilaahi alxamdi laga dul tiri. Falilaahi alxamdi adaan kaa duldhahaynaa, ogow. Wax badan yaad saqiir iyo dad masaakiina dushooda aad ka tiri intaad laysay. Falilaahi alxamdi, falilaahi alxamdi adaan kaa dul leenahay. Markaan ogow, markaan adigay ku haysataa.
Isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro jays kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno. Tabartoorana waa aragteen, masaafada aad og tihiin aad ka timideen, inta aad og tihiin aad soo dhex marteen dhul ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed, meelihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayaan uga daba timideen, casharka aad ugu dhigteenna waad ogtihiin.
Soomaaliya ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin, taariikh baa qormayso oo socota.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dagaalka Shabaab looga soo horjeedo ma ahan xabad oo keliya, suugaanta ayay ciidanka ku dhex wadaan inay dadka ku guubaabiyaan.
Cadowgii Shabaab iyo rag badan waad cashariseena, cabsi baad ku beerteen nimankii calanwallaynaya ciidankiisa wiil aaminsanay. Cadowga naafeeye carcarta hore midkii ku tegey, ceeb la dhalandhooliya hadhow taba ninkii cararayow cadday sawarkaaga. Indhoweed caadii gabay ma tirin ciidan saan galay, cindigayga waataan ka jaray curashadiisii iyo xalayunba cawayskii lay cimaamadee balaan curiyo oo anigii carif ku ahaa. Ciidankaan jeclaayow salaan caama iga hooya ciiddiiyo waxaan diyaar u ahay inaan calanka daafacee cadow baan u taagnahay Shabaab cidhibtirkeedii iyo idinkuna cis iyo sharaf baad leedihiin aan la caaliqin.
Haatanna Muqdisho, muddo 3 isbuuc ah habeen walba howlgallo ayaa ka dhaca degmooyinkii ugu nabadda xumaa caasimadda Muqdisho. Kaaraan ayaa ugu daran oo hadda ammaankeeda aad loo ammaanaya. Shacabka iyo ciidankaba way ka warramayaan isbedelada amni ee ka dhacay degmooyinka qaar.
Taleefeeda qofka jaadka kaa gadanaya, taleefonkaa laga dafaa, dushaadaa lagu midiyayaa, dhibaato weynaa meeshaan jirta. Alxamdulilah, laakiin hadda Ilaah maanta iskale ilaa 5 saac ugu gaaraya sheekaa bas kaaga fadhinaa, alxamdulilah.
Anigaa ku daya dukaanka ka yeeli soo dhex galay aan dhaxaasa inta nabadan dhalay ka hor xoogaa waa iska caabiyey. Kadib laamigaa iskala fadhiistaa, balkiga iska baashaalaa. Waxa nabad aad u waxaa 5 saac 6 saac meeshaan ku gaaraa, aad u weyn. Waxaa ku imaanaa 5 saaca, waxaa ku imaanaa dad oo ganacsi rabaan ka horan 2 saac ee baray ku ekeed.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka intaasaan ku ekaynaya. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la ogolaado oo baahinteenna muuqaal ahaanta ah aan soo gudbin doono Afrikada Bari markay tahay 8-da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.